Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Qodobada caawa aan idiin soo xulnay oo taariikhdu ay ku xusan tahay 16-ka bisha May 2023-ka waxaa ugu waaweyn: maxaa sababay madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan inuu ku guulaysan waayo doorashadii? Waynu dul istaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa u dhammaaday sanad tan iyo intii la doortay. Sool oo mar kale dagaal uu dib uga soo cusbanaaday. Guddoomiyaha guddiga 33-ka iyo weliba taliyaha ciidamada Somaliland Nuux ayaa sheegay labadooduba inay guulo ka gaareen dagaalaas caano ka dhacay. Dhinaca kale, maamul goboleedka Puntland ayaa khilaaf siyaasadeed hareeyey. Xalay hameen barkii ummaddu intay huruday ayay gruub isku dayeen baa la leeyahay duleedka magaalada Garowe inay agabkii doorashooyinka ay dhacaan. Waxaa loo aanaynayaa Aranjan iyo weliba Cabdiraxmaan Faroole oo ka mid ahaa madaxdii hore ee Puntland soo martay. Sidaas qodobkaas ayaan dul istaagi doonaa haddii la yidhaahdo, iyo weliba Ruushka oo burburiyey agab fara badan oo galbeedka laga keenay dagaalka Ruushka. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa xamiin aad iyo aad u xiiso badan, qodobadu midba midka kale uu ka culus yahay. Waan idin soo dhaweynaynaa. Injineer Axmed ayaa soo xuraabiyey oo xogta noo soo aruuriyey. Meel kastoo dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaamay noo tahay. Soo dhawaada, injineer.
Aad iyo aada u mahadsan tahay, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya, salaan diiran oo kal iyo laabaho culus. Waa xaggaaga iyo tiimkaaga taa mid la eg oon ka yarayn, ayadana waa xagga daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Aniguna waa dhowa.
Aad iyo aad, injineer. Intaas iyo ka badan baan hawada kuu soo marinaya. Injineere Shariifkii Erdogan waxay uu soo dadaalaba, inkastoo guulo kala duwan uu ka gaaray doorashada, haddana ma uusan guulaysanin. 18-ka, 28-ka ayaa loo ballamay in dib lagu celiyo. Haddii aynu dib u jalleecno, xaggee ayay salaadu iska qaban weyday baa tiri markaad eegtid nambarkii buundadii la rabay inuu keeni kari waayo?
Runtii buundadii la rabay ma keenin, waa sigay. Haddana maaragtay waxaa jirta odaygii markii ugu horreysay uu maaragtay wareegga koowaad ku guulaysan waayo. Weligiis doorasho lagama adkaanayo, tana lagama adkaan runtii. Inta uu siyaasadda ku soo jiray weli lama sheegin doorasho dhinaciisa dhulka la dhigay. Tanna dhinaciisa dhulka lama dhigin. 49.50, nus dhibic baa ka dhimanayd. Waxaa ka dhimanaa wax aad iyo aad u yar inuu mar kala hanto hoggaanka dalka Turkiya. Runtii waxaa loo aanaynayaa waxyaabo badan oo carablaalaadisa oo maaragtay reer galbeedka hadday tahay iyo hadday tahay maaragtay taageerada ay u fidinayeen ninkan la tartamaya asaga Kamaal la yidhaahdo ayaa keentaa leeyahay. Waxaa kaloo laleeyahay lagu eedaynayaa dhallinyarta iyo inuusan tiradii loo baahnaa uusan magaalada isaga oo maayirka ka ahaan jiray uusan ka helin. Waxyaabahaasoo is aruursaday, Kurdide oo ka codaysay gobollada koonfurta, inkastoo uu guulo waaweyn ka keenay dhulkii dhulgariirku ka dhacay, haddana waxaa muuqata Erdogan inuu weli aad u salballaaran yahay, taageero aad iyo aad u weynna uu haysto. Waxa ka maqnaana haddeertaan waa waxaan 200,000 oo qof dhammayn ayaa ka dhimanan markaad fiiriso tirada inta ka qayb gashay doorashada iyo inta asaga ka dhimanaatay, wax weyn maaha. Doorashada si fiican baa loo galay, si nabdoon bay ku dhacday. Guusha guuldarrada wadatay ee Erdogan usoo hoyatayna wuu aqbalay. 28-ka ayaan tartan dambe aadaynaa buu yidhi. Hadda halkaasa waxaa la yidhi farda laysu hayo laysuma faaniyo. Halka qodobka rabo inaan ku daro waxa weeye, runtii waxay lagu eedaynayaa ninka ka soo horjeeday oo laleeyahay wuxuu ka gaabiyey inuu meesha guul kala tago. Waxaa ugu weyn waa mida taageerada ballaaran ee Erdogan haysto, waa midda kale ee hadallo cunsuriyadnimo ah iyo mataqaanaa dadka uu leeyahay qaxootiga waddanka waa ka saaraya. Wuxuu isticmaalay istiraatiijiyadii ay gaaladu isticmaali jireen mar walbaba kasta oo sanadihii lasoo dhaafay Yurub ka dhacday waxaa lagu galaa ama garabyada maarata midigtaa ay ku galaan waddanka waan ka saaraynaa dadka ajanibta ah. Waana tan asaga laftiisa uu ku doodayey inuu maaragta rabo dadka weliba Siiriyaanka ah inuu xoog uga saaro dalka, halka dadka Turkidu aanay arrintaa aaminsanayn. Marnaba dadka Turkigu aqbali maayaan in wax cusuriyada lagula dhaqmo dadka Siiriyaanka ah, in la isku dayo in qasab lagu raro, wax ay aqbalayaan maaha. Taas ayaa asaga guuldarrada u keentay laleeyahay, Cabdixaafid.
Injineer, qodobkan anagoo ku dheeraanayna, haddaan hal su-aal kaa weydiiyo, Erdogan waxa uu leeyahay tira nin weyn baan haystaa, ninkan dhexda ku jirow iigu beeri, baasha baa lagu kala baxee. Ninkaasoo arrintaa ma u dhagan nugul yahay isleeda, Siman?
Ninkan Sinan la yidhaahdo, Sinan Ogan, runtii wuu yiri waa u dhaga fududahay buu yiri labada garabba, garabkii doonaya maaragtay sharuudaha aan wadana fulinaya. Waana waxaan isleeyahay waa u dhaga fudnaan doonaa, waa dadka Azari waay, asaga dhinacaanu kasoo jeedaa kale. Waxaan isleeyahay fursaddaas, laakiin waxaabay u badan tahay ba Erdogan inaanu xataa Sinan u baahan oo uu ku durdurin doono doorashada soo socota, maadaama ay laba nin keliya yihiin, aanu kobiya u cabi doonin. Runtiina way saas ayay u badan tahay dhici doontaa. Caalamkii oo dhan baa aad niyad jab weli, reer galbeedku aad bay uga niyad jabeen, waxay la yaabeen Erdogan awoodda uu ku leeyahay waddanka Turkiga oo ah mid aan marnaba la loodin karin.
Aad iyo aad, injineer, u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa noo soo socda dagaalka gobolka Sool oo guulo la kala sheeganaya labada dhinac. Afhayeenka guddiga 33-ka ayaa sheegtay inay guulo ka gaareen goobana ay ka kiciyeen ciidamada Somaliland, meesha taliyaha ciidamada Somaliland uu sheegtay isaga laftigiisu guulo in la gaaray. Waynu eegi doonaa Puntland oo qalalaaso siyaasadeed ay hareeyeen iyo in la carqaladaynayo doorashada lagu dimuqraadaynayo Puntland ee shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan inay ka qayb qaataan, ee group doonaya inuu hor istaago oo la khatar baa Puntland kusoo foodleh. Ruushka ayaan meesha ka maqnayn. Qodobadaasoo dhan waa noo soo socdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanad u dhammaaday maalintii shalayta ahayd ee taariikhda ku suntanayd 15-ka bisha May, oo maalinta qaaliga ah la wada ogyahay ee SYL, dhalinyaradii gobonimo doonka Soomaaliyeed usoo dagaalantay ayay kusoo aaday oo xilligii la doortay. Injineer, qodob iyo labo, Xasan Sheekh Maxamuud sanadkuu joogay maxaa u qabsoomay, maxaynu ku qiimeyn karnaa, iyagoo iyaduusan cadaalad ahayn qof qodob iyo labo in lagu soo koobo hawsha dalka Soomaaliya ka socota? Maxaynu ku qiimeyn karnaa? Maxaase laga gaabiyo loo baahan yahay in iftiinka lagu fidiyo, lagu furo laftigeeda?
Runtii Xasan Sheekh waxna waa u qabsoomeen oo wax la inkiri kara maaha, waxna halkii laga filayay ma aysan tegin. Haddaan saddex qodob oo keliya u kala qaado anoon ku dheeraanin, waa qodobka koowaade, arrimaha la dagaalanka argagixisada Xasan Sheekh Maxamuud guul aad u weyn buu ka gaaray. Anigu inkastoo anigu dadka qaba aan ahay intaa ka badan waa la samayn kara, laakiin guud weyn buu ka gaaray. Magaalada Muqdisho qaraxyadii waa ka yaraadeen. Ramadaan aan maaragtay dad badan oo dhiig usoo daadan Ramadaanka ugu horreeyay ayay ahayd. Arrimahaas runtii waxaan leeyahay arrimo geesinimo lahu ku dhiiraday weeye. Waxaa dhaba yaalla, waxaa se daba taala dhinaca kale markaad ka fiiriso, durbaba sanad iyadoon la joogin waxyaabaha qayladhaantu ka timid waxaa ka mid ah musuqa. Dowladda Xasan Sheekh waxaa shaabad ku dhacaysa saaran hadda ah inay musuq maasuq badan meesha ka jiro. Madaxweynahana qirtay oo mataqaanaa jimcayaasha hadda lasoo dhaafay aad uga hadlay, hadday tahay canshuuraha, hadday tahay waxyaabaha laysdaba marinayo, soo kuba dhaartay weliba yiri dadka dowladda u shaqeeya ee musuq maasuq iyo wax isdabamarin lagu soo qabto maxkamad obina oo waddanka o dhan laga fiirsanayo in la saaro taladuu soo jeediyey. Qodob kale waxaa jira isagana runtii ah inaysan jirin wax la yidhaahdo isla xisaabtan. Waxaan xasuusanaa doorashadiisii hore, xilligii hore Xasan Sheekh Maxamuud meesha hayey, marka qalalaasa dhacaan, marka maaragtay dhibaatooyin maaragtay hadday ahaan leed qaraxyo, hadday ahaan leed dad xilkoodii gudan waayey, waa la casili jiray, isla xisaabtan baa jiray.
Xukuumadda doorkan waxaa ka muuqata isla xisaabtan la'aan, dadkii mas-uuliyiinta ahaa aan lala xisaabtamayn. Labadaas qodob ayaa horta ugu waaweyn baan leeyahay, musuqa iyo isla xisaabtan la'aanta ayaan waxaan isleeyahay qodobada u baahan wax laga. Sideedana waxaan ku darsanayaa, haddii dowladda meelaha ay ka liidata la taabto, macnaheedu maaha in dowladda la diidan yahay ama laga soo horjeedo. Waxaan taabanaynaa waxay tahay muhiimad gaar ay leedahay, waxay tahay dowladdan u sheegaynaa in ay dhaliilahaasu jiraan, loona baahan yahay in laga shaqeeyo, dad u qalma oo karti, aqoon, waaye aragnimo iyo howlkarnimo intaba isku darsadana la geeyo meelaha muhiimka ah ee dalku uu ka maaragtay ka kicilayahay, ee aan la geynin rag wasiiro aan ma garanaysaa wax ilaa hadda ay qabteen oo la sheegeen, anoon hadda hebel iyo hebel dhahaynin, laakiin la yidhahda hebel iyo hebel waa imaan doontaa hadday saa socoto. Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, umahadsantahay. Daawadayaal, ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibta dowladda waxa u qabsoomay iyo waxyaalaha loo baahan yahay in la iftiimiyo. Waa ku faraxsanaa injineerku inuu sheegay haddii dowladda dhaliil loo soo jeedsho, arrintu inaysan shaksi ahayn, dowladnimada weerar laguma ahan ee in wax la hagaajiyo unbaa la doonayaa. Dowladnimada waa tiirka aanu harsanayno iyo dalladda aanu harsanayno, in loo hiiliyana waa daruuri weeyaan. Waayahay injineere Sool, Ramadaantii bilowgeeda ilaa iyo haatan dagaaladii waaweynaa ee lagu hoobtay, barakaca iyo dhiigga daadanaya iyo hantida burburaysa lahaa waa laga nastay, Ilaahay fadligiis, waa la kala aamusnaa. Diblomaasiyad xoog badan baa socotay, hadday ahaan lahayd tii garwadeenka ay ka ahaayeen oday dhaqameednadii, beesha caalamka oo dhinac kaga jirtay, iyo dad kale oo muxsiniin oo doonaya bal dhiiggaa Soomaalida daadanaya inuu joogsado ayaa soo dambeysay. Waxaa muuqata saaka in la isku qaadqaaday, haddana xilliga ay kusoo aaday ay tahay xilligii 18-ka May ee Somaliland ay u dabaaldegaysay. Maxaa arrintan haatan kusoo beegay baad is leedahay guulahan ay sheeganayaan, kala sheeganayaan, haddaan eegno guddoomiyaha guddiga 33-ka ah iyo Nuux Taani ay kala sheeganayaan, maxaanu ku macnayn karnaa?
Runtii horta Cabdixaafidow, anigu guula ma arko, anigu jab jab iyo halaag Soomaali ku dhacday ubaan arkaa. Meel laba ninoo walaala intay isku dileen, uu midba midka kale leeyahay maaragtay cadowgii baan baktigooda ka tillaabsaday, dhadhan ma leh. Dagaalna sidiisaba horta dagaal ninkii garanaya garanaya, dagaal wuxuu ku qurxoon yahay markaad cadow la dagaalamayso, laakiin dagaal sokeeye oo aan kan hadda ka dhacaya Laascaanood waa dagaal sokeeye oo dhinac ka siyaasadaysan, oo dhinac ka qabyaaladaysan, oo dhinacyo badan iyo dana badan oo kala duwan, dana shakhsiyeedna leh. Anugu ma dhihi karo guul baa hebel usoo hoyatay iyo hebel baa guuldarro usoo hoyatay. Waa guuldarro guud ahaanba Soomaali usoo hoyatay. Soomaali baana looga sugayaa qolooyinka halkaas aafadu ku kala gaarayso inay ka gaaraan, la dhex galo, la mataqaanaa xal lala yimaado, culamaaudiin hadday tahay, kaaba qabiilla hadday tahay, waxgarad hadday tahay, dad xigmad leh, aqoon-yahan hadday tahay, dad xigmad leh ayay maanta u baahan tahay. Runtii aadaad ugu mahadsan sawirka inaad soo saartay. Allaha u naxariisto, siyaasi ruug caddaa ahaa, marnaba muu arkaynin in meeshaan xabadi munaasib ku tahay, laakiin waxbuu ku soo kordhiyey la yidhaha tabliiqa siyaasiga ah, in la wada munaashaqoodo oo wada munaashaqoodku ay ahaato ku tiirsanaato war dadkan meesha degan maxaa u dana, dadku waa dad isku dana, ee maxaa inoo dana oo aan maaragtay xal ku gaari karnaa, wada xaajood, wada hadal, iyo in aan maaragtay aan dadka aafadu markoodiiba hore haysatay aan aafo dagaal iyo aafo kale loogu darin, balse xal doon ay noqoto, xal la raadiyo, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad umahadsantahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV iyo weliba arrimaha Soomaalida. Ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga arrinta ku saabsan dagaalka Sool iyo sidaad u aragtaan, iyo haatan inuu mar labaad soo laba kicileeyey dagaalkii, ayna u eg tahay inuusan maalmahan soo socdo uusan qaboobi doonin. Allaha kala qaboojiyo dhiiggaa Soomaalida daadanaya. Waxaa noo soo socda Puntland oo xasano ay ka taagan tahay qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni weliba, kadib markii la isku dayay xalay habeen barkii in la boobo agabkii doorashooyinka lagu geli lahaa oo bulshada Soomaaliyeed codkooda iyo fikirkooda ay ku dhiiban lahaayeen, hase yeeshee aysan u suurtagelinin. Arrintaasaan dul istaagi doonaa, balse injineer, marka hore Ruushka ayaa sheeganaya inuu agab fara badan, qalab fara badan iyo madaafiic uu burburiyey galbeedka laga keenay. Maxaa ka runa hadalkiisa? Kuwa kalese maxay leeyihiin?
Runtii horta agabkan iyo waxaan in la burburiyey waxaa xigashadu ka timid xagga reer galbeedka, jaraa'idiyada galbeedka ayay ka timid. Waxaa la sheegay in lidkii diyaaradaha oo badanoo la keenay inuu Ruushku burburiyey baa la sheegay. Waxay qiyaasta ay soo sheegeen hanti hub oo lagu qiyaasay ilaa 1.1 bilyan oo dollar in lagu baabi'iyey. Arrintaas hadday run tahay, waxaa muuqata inay jab weyn ka soo raacay reer galbeedku meesha agabka ay keeneen. Jarmalka wuxuu keenay difaaca cirka, Faransiisku waa geeyey, Sweden waa geysay, waddan walbaaba difaaca cirka u lahaabay meesha geeyeen. Patriot ayuu geeyey Maraykanku. Haddee wixii waa la burburiyey, sawir cusub bay meesha ka bixinaysaa. Inkastoo xagga dhulka hadda laleeyahay Ukraine waxay gaartay guulay gaartay, xoogaabay magaalada Bakhmuuda laysku haystay, xoogaabaa Ruushka la durjiyaa layidhi. Qalalaasa weyn oo siyaasadeed iyo military ayaa waxaa ka dhex aloosan yahay militarigii Ruushka iyo kooxdii Wagner Group. Waxaaba xataa laga yaabaa layidhi in Wagner Group ay meesha ka baxdo. Arrintu ma cadda. Runtiina waxaa muuqata Ukrainiyiintu xagga ciidanka lugtoodu inuu ciidamo fiican oo tafa yihiin oo runtii dalkooda inay difaacaan cadowga ku soo duulay gobollo badan markii saddex meelood loo dhigo meel ka mida Ukraine qabsaday, inay runtii ka go'an tahay inay meesha ka saaraan ayaa ka muuqata.
Aad iyo aad, injineer, umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, injineer, Puntland tan iyo intii la dhisay dhowr iyo 20 sano ka hor intii badnayd qalalaaso siyaasadeed oo aad u weyn, qalalaaso siyaasadeed ayaa ka dhacay, laakiin haatan waxaad moodaa heer kulkiisu meeshii ugu sarreysay inuu marayo oo hantidii dadka Soomaaliyeed ay ku codayn lahaayeen la carqaladaynayo. Waxaa leeyahay waa below the belt, waa meeshii ugu hooseysay. Maxaynu kala soconnaa wixii xalayta dhacay? Shir saxaafadeedkii uu qabtay wasiir Juxa waad aragtay. Dhinaca kale waxay soo saareen war murtiyeed ay xalay soo saareen ayaa jira laftigiisa. Waxaa la isku eedeynayaa waxyaalo kala duwan. Maxaynu kala soconnaa? Yaa mas-uul ka ah dhibaatada ka taagan maamul goboleedka Puntland markaanu hoos ugu daadegno?
Horta Cabdixaafidow, Puntland beryahanba xagga saxaafadda ayuu dagaalku ahaa oo laga dagaalsamaa. Doorashadanna waa doorasho siyaasadaysan, laakiin aan mid ku hormaro iyo golow mid inaan ku hormaro.
Usoco, engineer.
In doorasho qof iyo codal la qabtaay waa wax aad u wanaagsan oo sax, haddii aan wa jilib laabnayn ama arrin qarsoona aysan jirin, sababtoo ah Soomaaliya oo dhan baa doorasho qof iyo codob. Hadda ka horre waa ka hadalna, qof iyo codob ayaan u baahanaa, baahi weynaa loo qabaa. Mana aha Puntland keliya, dowladda federaalka aan qabnaa baahi weyn uga qabnaa in doorasho qof iyo codol la qabto, saansaanteeda iyo diyaargarowgeeda hadda la arko. Puntland waxay uga duwan tahay federaalka. Madaxweyne Deni waqtigiisi waa gabaabsi, wax yar baa oo haroo bila ah. Marka meesha ay ka siyaasadaysan tahay waxay tahay in qolooyinka bahashan wareegi jirtay madaxtinimada ah ay leeyihiin dee waqtigeennii baa hadda soo gelaya, in waqtigeena doorasho lagu mashquuliyo ma rabno. Waxa saasayna siyaasiyiin bay u badan yihiin, dana leh, danahaasay leeyihiinna ay yihiin dana mataqaanaa kursi, dana mataqaanaa ay aaminsan yihiin xilligooda lasoo gaaray. Laakiin anigu mid baa in la isweydiiyo mudan. Deni doorasho deegaan hadduu qabanayo oo hadda ka horna soo qabtay saddex degmo soo qabtay, haddana uu leeyahay degmooyinkii o dhan baan gaarsiinayaa, Maxaa dhibaataha ku jira? Maxaa looga soo horjeedaa? Maxaa fursadda loo siin kari la'yahay? Taas lafteedu waxaad arkaysaa qolooyinka kale in degdeg ku jiro ay isku hayaan meesha. Tan ugu dambaysa oon rabo inaan taabto waxa weeye, dee dagaalku wuxuu ahaa dagaal siyaasadeede, maxaa gacanka hadalka keena iyadana? In gacanka hadal meesha lasoo geliyo waa qalad. Sababta ninka gacanka hadalka la yimid waa nin sharcigii iyo nidaamkii degsanaa burburinaya, adoo nidaam kale u mari kara, wadaxaajood geli kara, wax walba laga heshiin karo. Maxaa gacanka hadalka keenay? Maxaa inta ciidamo loo soo kaxeeyey ay maaragtay dhowr qof baa ku dhimataa layidhi shaqaaqadii xalay.
Dhaawacii dhimasho.
Ha ya.
Dhaawaci dhimasho. Injineer, dad badan waxaa jira aan maqlin, laga yaaba inaysan maqlinin waxa uu Juxa ka yiri. Bal codka Juxa aan soo dayna hal mar intaanan dul istaaginin. Xuquuqda muuqaalkan waxaa iskale Daljir Radio ama Radio Daljir ayaa iska lahaa oo waraysiga la yeeshay Juxa inuu ka hadlayo.
Waxaan farta ku fiiqi karaa dadkii ka dambeeyey labadii dhacdo hore, tii Karindhiig iyo tii jaamacadda. Koox reer Nugaaleeda la yaqaano, magacyo leh, intaanba abaabushay siyaasiyiin isku sheega, iyagu yidhaahda waa markayagii ceelka annaga, markayagii aanu ka cabi lahayn weeye, wax kaloo soconayaana ma jiraan, barnaamijkana hala joojiyo, himiilada dadka reer Puntland iyo hindisaheedana waa hor istaagaynaa. Taan un baan ku tuhmaynaa, laakiin waxay u taallaa sharciga ayay u taallaa inay iyagu magacyo wixii magacyo ay sheegaan.
Waayo, Madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan wuxuu ka digay Puntland inay qalalaase ka dhaco oo ama burburto, siduu hadalka udhi ra'iisul wasaaruhu sidoo kale uu ka dambeeyey. Ma la isdhihi karaa madaxweynuhu waxyaabihii uu ka digayay baa soo baxayo oo dowladdu aysan arkayn?
Waxaa la is oran karaa qiyaamihii Xasan Sheekh sameynayay wuxuu ahaa ergeygiisii khaaska ahaa ee ganacsiga Kharadar Cabdiraxmaan Faroole inuu xalay weerarka airboortka isagoo uu ka dameeyey. Waxaa la is oran karaa marka madaxweynuhu markaana waa la yaabanaa waxa uu arko, laakiin waxa uu arkay waxay ahayd wax isagoo uu qorsheeyey oo gacanta ku hayay. Mar haddii ergeygiisii uu falkan xalay ka dameeyey, isagaa iyadaas micnaanaysa saan u aragnaa anagu.
Waa hagaag. Agabkii doorashooyinku hadda xaggee yaala?
Agabkii doorashooyinka waa gudbay, waa nabad tegey, gobolladii loogu talagalay ayuu tegey. Kuwa kalena waa dhacayaan. Halna waa kuu sheegaya, doorashada Puntland way dhacaysaa. Dadka reer Puntland baa leh, waa doorasho deegaan weeye. 400,000 in ka badan baa isdiiwaan gelisay. Afar qof oo isku jifaaha magaalada Garowe joogtaana go'aankeeda ma gaari karto. Waa sharcigaanuna la tiigsanaynaa oo la macaamilaynaa. Himilada dadka reer Puntland cidima hor istaagi karayso.
Waayahay, laba dhacdo hore ayaa dhacay saad sheegtay, tanna waa tii saddexaad. Hadda waxay maraysaa in dad dhinto, khasaaraha ugu badan ee ka dhalan karay ahayd. Wax la xisaabtan ah oo ka dhacay, cid loo raacday, wax loo raacday, dembi loo qabsaday midna ma jirto. Haddiisan dowladdu mas'uuliyadda ammaanka waddanka qaadi karin, maxay isugu hawlaysaa howlahan inta leeg ama iska nasato ba la leeyahay? Dad badan isweydiin karaan. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Waa sax weeye. Waxa weeye hadda waxa dhacay waa dembi weeye, fal dembiyeed weeye, fal siyaasadeed maaha, fal dembiyeed baa dhacay. Kii Karin Dhiig iyo kii jaamacadda iyo kan hadda intaba weerar qaawan oo lagu soo qaaday dowladnimada ayuu ahaa. Waana sharci horgaraysan, hay'adaha dowladda sharciyada la xiriira ayaana arrintaas ka howlgelaya. Cid walbaana sharciga way wajahaysaa, iyagaa laga rabaa inay isdifaacaan. Badankoodu waa dad qurbaha ku nool, baasaboorro shisheeya haysta, carruurtoodii dibadda u joogto, nabad ku nool. Sharciga iyo dadka reer Puntlandna way iswajahayaan. Reer Nugaaleedna fariin gaara ayaa ku wajahan oo waxaan samaynayaa waa wiilal reer Nugaaleed ah oo magaca reer Nugaaleed huwan oo raba rahmad inay u qabsadaan dalka Puntland intiisii kale, oo loo baahan yahay inay ay la macaamilaan oo warcad ka keenaan oo iswajahaan, oo ama dowladnimadu ay shaqayso ama dowladnimadu ay burburto. Optionkaasna wax la qaadan kara ma laha. Dowladnimada reer Puntlandna way jiraysaa, wixii xadka sharciga ka baxsanna waa lala macaamilaya.
Marka laga tago reer Nugaaleed oo aad farta si gaara ugu fiiqayso, oo dabcan adiguba aad reer Nugaaleed tahay, waxaa jiray siyaasiyiin badan oo xalay shir qabtay. Ugu dambeyntii madasha siyaasadda ayay la baxeen, waxay ka soo horjeedaan say dowladdu wax u wado. Nuxurka warkooduna wuxuu daarnaanaa inaysan dowladda aaminsanayn oo dowladda aan la aamini karin, gacanta dowladdu gacan aamin ahayn say hadalka u dhigeen. In lala hadlo oo lala fariisto, dowladdu la fariisto ayay codsadeen si gaara madaxweynaha. Ma la hadlaysaan oo ma la fariisanaysaan tabashada siyaasadeed ee siyaasiyiintaasi qabaan? Diyaar mawti inaad kala xaajotaan?
Qof kasta oo siyaasi ah oo tabasho siyaasi ah qaba oo silmi ah oo suuqa taagan ama cid ka tirsan, diyaar baan inaan la macaamilo. Laakiin taa macnaheedu ma aha nin qori caaradiis banka ula baxay oo xayndaabka sharciga ka baxay oo maalinba dowladnimada weeraraya Jaamacadaha weeraraya oo aeroboorkii xiray oo tayada keliya soconaysa leh, dee taas anigu hadda siyaasad uma arko. Waa jiray nima warqad soo saaray oo xalay meesha ka soo saaray, dad badan bay isugu dhex jireen, qaarkood dadka hogaaminaya ficilkan caskariga ah weeye, qaarkood dad siyaasiyiin oo ay la gashay weeye. Haddana xaqiiqadii soo baxday, iyagu waxay lahaayeen hanala hadlo doorashada, hanala hadlo. Doorashada socota waa doorashadii golaha deegaanka, tii madaxweynahana maaha, tii baarlamaankana maaha. Dowladdana mandate baa haysataa, dadka reer Puntland baa doortay, kursigan in la iskula fadhiisto maaha. Su-aalahaasna diyaar baanu nahay inaanu kala hadalno, cid kastoo tabasho qabtana waxaan diyaar u nahay inaanu miiska la fadhiisano. Laakiin de xayndaabka sharciga cid ka baxsan oo dowladnimada afduub u haysata, dee taasi dadka meelna uma wado. Taa weeyana midaan rabno inaan wajahno. Iyaga ruuxooda waxaa la rabaa inay sacdeen dadka siyaasiyiinta isku sheegaya waraaqaha soo saaraya, dee iyaga ruuxoodu hadda liis dad badan bay ahayn dadka meeshaa ku qoray, waxaa dhacayana dad gaara ayaa samaynayay. Iyaga ruuxooda waxaa laga rabaa inay ku kala miirmaan oo hadday laynkaa qaateen xabadda inay ridaan oo dadka reer Puntland ay rahmad u haystaanna, dee sibaa loola macaamilaya. Hadday yihiin siyaasiyiin concern qaba siyaasadeedna, de waa lala hadlaya, dadka reer Puntland bay u taallaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha.
Injineer, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Injineer, maxaa marka hore kaaga baxay hadalka wasiir Juxa oo jif ahaan tiimkan Aranjan ee reer Garowe kasoo jeeda ama dega kasoo jeeda laftigiisu, hadalkiisa maxaa kaaga baxay?
Laba arrimood baa iga baxeen. Horta si wanaagsan u hadla Juxa, inuu iyo geesinimo, weliba hadalkiisa geesinimo weyn baa ka muuqatay, inuu mataqaanaa deegaanka asaga uu ka soo jeeday iyo nimanka weerarada geysto isla deegaanka ah inuu ula hadlo. Runtiina inuu dhaliilo inay qalad tahay waxa ay samaynayaan, inay sharciga ka soo horjeedo. Laakiin de waxaan filayaa wasiir Juxa waa wasiirka arrimaha gudaha Puntland, waa ninka iskale inuu amarka bixiyo. Wiilasha wuu yaqaanaa oo meesha soo weeraray, inuu amar bixiyo, yidhaahdo boliiska Puntland iyo daraawiishta iyo inta amro oo yidhahdo la soo qaqabto, sharciga hor keeno. Intaasaa aniga ka maqan baan qabaa waraysigan uu bixiyey, inuu halkaa amar ka bixiyo, yidhahdo raggaa la soo qabto, sharcigaana la geynaya. Wuu runtii inay faldembiyeed galeen wuu sheegay, laakiin intaa waxay ka maqneed uun the next step, tallaabada ka tan hadalkiisa ku caddeeyo, ku muujiyo. Taas waxa weeye asaga laftiisu waa nin siyaasiya rugcadaa ah. Waxaan qabaa inuu maarata meeshii loo baahnaa uu ka istaagay oo inuu dowladnimada u hiiliyo, inuu mataqaanaa sharciga u hiiliyo. Laakiin dadkii dadka dilay in lasoo qabto wey, in maaha saas lagu dhaafo. Waa dad doonaya inay dowladnimada Puntland burburiyaan, waa dad doonaya in nidaamka socda ay xoog ku qasbaan. Tan kale uu yidhi Xasan Sheikh baa soo abaabulay, anigu u malayn maayo Aranjan ama nimanka kale ee la socda ama ina farumaba rag layska adeegsan karo oo dhulkiina soo burburiya la dhihi karo, anigu u malayn maayo. Hadalkaas ah Xasan Sheikhaa soo diray nimanku niman siyaasiyiina waaye, niman dadkooda lagu diri karo ama dhulkooda lagu diri karo aniga iima muuqdaan. Waase loo malayn karaa hadalka sida uu hadda u dhigay Juxa, waxaa loo dhihi karaa dee dagaal baa ka dhexeeya Xasan Sheikh iyo Deni, waa la ogyahay taas, wax qarsoon maaha. Marka laakiin siyaasiyiin reer Puntland uu soo isticmaalo uu ku burburiya dowladda Puntland, taas waxaan isleeyahay waa hadal aad iyo aad loogu fogaaday. Inuusan awooddaasba lahayn, Puntland dhexdeedana ka lahayn, ayay iyagana isku diri karin ayaan qabaa anigu.
Injineer, ugu dambeyntii, waa maxay sababta gruubkan hadda kasoo horjeeda, sida cad uga soo horjeeda doorashada qof iyo codka hala joojiya leh, haddii doorashada qof iyo codka ay tahay doorashadii golaha deegaanka oo kasoo bilaabatay ballanqaadkii Siciid Cabdullaahi Deni xilliguu tartamayay uu yiri Puntland qof iyo cod baan gaarsiin doonaa oo 60 iyo 60kii laguma noqonayo, saddex degmaa la tijaabiyey, haatan dhowr iyo 30 baa socda, doorashadu ay socota, saddex xisbi baa tartamaysa, saddexdooduba tartankay ku jiraan doorashada, ololihii baa socda, dood kama qabaan. Waa maxay sababta Aranjan ay u doonayso iyo tiimkan la shaqaysanaya in aysan doorashadaas inay carqaladeeyaan oo kaararkii lagu codaynayay ee agabkii ay u boobayaan hadday dan ka leeyihiin Puntland?
Anigu waxaan isleeyahay dhowr waxyaaboodba sabab waa loo sababayn karaa.
Waa mide bahashan reer Mudugu waa soo qabteen, reer Bari baana kala wareegay oo hadda gacantay ugu jirtaa. Reer Nugaaloodku waa markoodii. Siyaasad saasu inay muuqato oo ka cabsi qabaan doorashadan qof iyo codka ee golaha deegaanka inaanay daacad ka ahayn, uu doonayo mataqaana inuu inta meel keena yidhahdo de bahashii waxbaa ka dhiman oo dheeraysasho iyo waxaabaa laga baqayaa sida ay la tahay. Midda kale, dee dagaalkan dagaalka ugu horreeya Deni lala gala ma aha. Nimankaan hadda wasiirkuna waa sheegay, nimankaan dhowr jeer bay Deni la dagaalamay. Dagaalkii Boosaasaar xasuusataa oo maaragtay ay ku qaadeen hadda kahor. Marka iyagu wanaag kama dhexeeyo, saaxiibtinimana kama dhexayso, laba garab oo siyaasadda isku haysata. Qodob kale oo saddexaad baan ku darayaa oo ah madaxdii hore ee Puntland soo martay, khaasatan markay reer Mudugga hayeen iyo markii ay maarata reer Nugaaleedku hayeenba, way isku dayeen inay doorasho qabtaan, waana u fuli weyse. Jeclaysanayaan in maanta Deni shaabad qaata ah waa ninkii maarata doorashada keenay. Waa dagaal siyaasadeed oo mustaqbal dheer laga fekerayo. Marka waxyaabaha iyo waxyaabo kale oo maaragtay hadda hadal waxaa jira wasiirku ka dhawaajiyo yidhi Xasan Sheekh baa nimankaas soo diray. Xulufaysi baa jira, isagoon ciduba ku soo dirin ayaa adiga laftigaagu haddaad hami siyaasad leedahay, danahaaga siyaasad iyo hamigaaga aad ku gaarto. Weliba siyaasi kastana waa lagu yaqaan taas caalamka oo dhan, in aad shaydaanka iyo jinka soo kaxaysato si aad hamigaaga siyaasadeed u meel mariso. In ay maaragtay iyadoo la og yahay in Xasan Sheekh iyo Deni col yihiin, garab laga raadsado dowladda federaalka oo halkaas laga soo abaabulo, ama dhaqaale ha lagu siiyo ama si kale ha loo waxeeye, inay iyagu ay raadsanayaan ciddii taageeri lahayd sidii ay maaragtay iyagu guusha gacantooda ugu dambayn lahayd. Marka arrintan arrin siyaasadeed weeye, arrin qabiil lama dhihi karo. Haddii arrin qabiil la dhihi lahaa wasiirku saa uma hadleen, laakiin waa dagaalku waa dagaal siyaasadeed.
Aad iyo aad daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Brit Somali TV, falanqaynta siyaasadda caalamka iyo weliba arrimaha Soomaalida ayaa daawanaysaan. Doorashada qof iyo codka waa hanti shacabka uu leeyahay, xaqoodii weeye, powerka in lagu wareejiyo shacabka lagana gudbo nidaamka ku saabsan 4.5-ka ama ku saabsan waxa la yidhaahdo 60 iyo 60-ka Puntland ka jira.
WorldRemit waxay ii fududaysay inaan lacag ka diro meel walba. Safar dheer ma jiro iyo leen dheer, moobilkaaga uun ka dir. Waa mid sahlan, qoyskaygu way jecel yihiin sababtoo ah lacagta moobilkooda ay ku dhacdaa. Sidoo kale WorldRemit waa mid qiimo jaban. Waxaan bixiyaa kalabar intii hore. WorldRemit waxay igu xirtaa dhulkii hooyo. Soo degso app-ka WorldRemit maantana ku dirso.